Farmaajaa dhisay wax walba, nin walba wuxuu qabtay waxay u taallaa miiska u taallaa, qof yaqari karta ma jirto. Farmaajona anigoo joogo, wallahi inaan horteeda lagu cay karin, waan taageersanahay, fiifaan leeyahay. Aniga midda ka dhibka i haaya Xasan, dhibkaa i hayo iga dhaqaajiyey. Xasan dhibka i haayay oo aniga Xaliime e tabahayay oo maanta banaanka iga qaadsiiyey. Qaarna Allah siiyeela, sharafna Allah u yeelaa leeyahay. Ninkii igu jeclaa lahaa iyo ninkii igu necbanaa lahaa, haddaad tiraa reer qabiile tahay bale, adaa qabiil la xanuunsan, ana qabiil lama xanuunsanin. Qabiil haddaa la xanuunsanayo, maalinkii Farmaajo aan dhihi lahay Xasanaa saxan, Shariifaa saxan, waxaa saxan Midowga Musharaxiinta, waxaa saxan ayaan dhihi lahay, aan dhihi lahay maalinkaas. Haddaa aniga cadaaladna waa aqaanaa, qof walbana cadaaladeedaa siiha. Social media qofna uuma soo gelin, qofna raalligayga kama qaybsado. Aniga waxaa idin leeyahay, horti balaaya ninka buufiya ey buulka kiisa ey gubta, balaaya ninka buufiyey ee buulka kiisa ey gubta. Yacni balaaya ninka buufiyo asiga buulkiisa gubaya, ana buulkayga guumayso. Xaliimaa lee yiraahaa, waa la yaqaanaa. Qabiil haddii la yiraahana, Soomaaliya qabiilka ahay, qabyaalad ku dhaqmi malas. Qabiil haddii la yiraha, qabiil Abgaal Ismaan la yiraaho oo sharaf leh oo wanaag leh oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wanaag ku leh, qabyaaladna aqoonin, qabyaaladna aqoonin. Aniga nin banaankaas inta roogsado kursi dadka riixa ay sida Xasan Sheekh iyo Ilaahay kumasan darnaadee ee kursiyaalka la riixriixaayo, aniga ma dhihi. Iloose dadka shacabka eh, dadka shacabka eh waa dadka ugu dowladda jecel, qabyaaladana aqoonin, dhexdooda lagu noolaa karo, dhexdooda lagu nool. Maanta Habar Gidira in adeeryaasheen hadday maanta Xamar laale ina hal biri, hal biri wax laga goosan lahayn. Inkastoo hadda Habar Gidira aan wax yani xumaan u dhahaynin, inaan laga goosan lahayn na ogahay. Las waxa waaye Habar Gidir indhahayna waayo boorta. Waxaa la yidhi qofka markay xunta maaragtay Hawiye cusbadiisa Habar Gidir waaye. Hadda idin sheega, Hawiye cusbadiisa Habar Gidir waaye. Runta idin sheega, Hawiye cusbadiisa waa Habar Gidir, runta idin sheegaya. Ahaad Ilaahay, Daaroodna cusbadiisa waa Majeerteen, anaa idin dhahaay. Daarood cusbadiisana waa Majeerteen. Habar Gidir qofka dhibleyda maalinaa lagu fakadaa, qofka dhibleyda maalinaa lagu fakadaa. Waana reer sharaf leh, sharaf Allaha siiyaa leeyahay. Waxaa idin leeyahay marka qabyaalada buufihaysin iyo waxa daciifka buufaysin iyo naaraska baanaha gudbihaysin, ilma adeer inta iska daasiino ya iska daasi dani. Hadda ani waxaan ku taageersanahay doorashada waayo, waa ku taageersanahay haddiina balaaye ka dambaynin oo qof iyo codda eh waa ku taageersana. Asiga shaqsigiisana ma taageersani, hadda kuu sheega, shaqsigiisa ma taageersani. Ilaa doorashada qof iyo codda oo wado waa ku taageersana. Beri lagas ani i heray waay ee beri i dhihi karin dowladda federaalka markay doorashay qof codaa qabay tiraa, ima dhihi kara dani wax kama dhacayso, Puntland kama dhacayso, ma lagis aniga oo Soomaaliyeed iyo laygaga tagayo. Runtaan idin sheega, Xasan aniga waxaan ku taageera 100% Shabaab waan ku taageeray. Ninkii ugu jeclaa lahay iyo ninkii ugu necbanaa lahay asigoo tala waxa beenoo la gudbaan. Hadda waxaa idin sheegayaa ciidamadii goostay, dhalinyaro, ciidamadii goostay nagula aafuufay, may hadlaano. Garoobay tagaan alaleeya, may hadlaano. Koonfur Galbeeday tageen, way hadlaano. Qof dad saas loo rafaadiyey ee baahi lagu dilay ee la xabadeeyey ee xoog ku baxsaday oo haddana aamusano hadlaynin, xaggee dowladda? Midda kaleaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, haddaad taageero rabtiino, horta warka beenta iska daaya. Waxaa leedahay kutuneeraa la qabtay oo hub eh, kutareelo hubaha la qabtay. Aawa dadkii lahay? Aawa dadkii lahay oo la magaxmaday lahaa? Aawa magacyadoodii? Aawa yacni waxagoodii? Beenta iyo war awalaa nagu waasheen. Runta idin sheega, 100 Shabaab ahaan dilnay oo qoraal oo cadaynaynaa nagu waasheen. Ma fahanteen? Aan nagu waasheen. Waxaa la rabaa waxa cadayntooda itus itaabsi inay timaado. Waxaa leeyahay hay-adda nabad sugidda, Mahad Salaad, waa caddayn iyo taabsiin inaana siisid. Dadka waxay su-aalayaan kuteerada dadkii lahay aaway? Ilaa dad ganacsatay usoo degeen. Aawa dadkii lahay? Maa la soo xiro? Maa la makaxmadeeyo? Waxay muteysteen aaway? Ayay dadka isweydaayaan. Marka idinkaa idinkala rabaa waxyaalahaas camal beente. Haddee dadka idinku bartaan, qof idii aaminaysa malo, qof idii taageeraysana malo. Runta idii sheegaya.
Waxyaalaha itus itaabsi inaad tirahin, taasoo kale waa ka doodi kartiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Ilinaa ka doodiino tan waaye, tan inaad tiraahiino war aaway, aawo waxagii inaad tiraahiino. War ani waxaa idin leeyahay Xasan Dalxure waa taageersanayo. Haddaa idin leeyahay amba booda amba dhaca amba saarabtiin yeela. Haddaad tiraahin qabiilna itraahiino, shalayaan qabyaalad aadi lahay. Xasan waa joogay asagoo kufkufaayo, laamidu ku dhex kukufaayo oo qalad ku socdo, qalad qalad ku socdo, reer hebel ku socdo, markaasaa ku raaci lahay reer hebelka, markaasaa ku raaci lahay. Ma fahantay? Aniga qabiil iyo qurun iyo waxaas ma akriyo. Xaliimaa leeyirahaa haqda waxaan aniga nafteydaana dareentay. Baan idiin sheegmaa, nafteydaa dareentay. Aniga dhibkii hayaa iga degay, dad kaloo Soomaaliya dhibka hayaa ka degay. Inaan been ka sheego, barbagandayo, yacni soo gelsho dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Shabeellada Dhexo, Hiiraan, Galgaduud, waxaa leeyahay magaalada Muqdisho, ishiina waxaa ku aragtiino iyo quraxdaad ku aragtiino waa inaad tiraahmaa nin isagoo waxa hayo. Runtaa idin sheegaa, nin asagoo stress hayo, amba waxa joogo Latin America, amba joogo Yurub, amba Carbaha joogo, wuxuu idin soo sheego waxaa hubtiina haybsin. Aan runta idin sheeg, waxa hubtiina haybsin. Shabaabna hadduu naga baxo Shabeellada Dhexo, Hiiraan, dhulka ugu qaneecaadka badan waayo Shabeellada Dhexo, Hiiraan, Afgooyo, Shabeellada Hooso, dhulka wuuga Shabeello maro, dhulka ugu qaneecaadka badan ee ugu beeraha badan waayo. Haddii maanta Shabaab ka baxo, ayadoona wax kale loo baahanin, ayuu Xasan dowladda meel gaarsii karaa. Sacuudi Carabiya maanta qamadii u baahan yihiin, oo galeeyay u baahan yihiin, oo qudaaray u baahan yihiin, oo cambay u baahan yihiin, oo moosay u baahan yihiin. Lacagtiina way hayaan. Dowladii Farmaajo ayay kula jireen gorgortan. Xasan, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, maalgasho dhulkaada. Shidaal inta looga heshiihayo, leesku imaan doono, maamul goboleedyadu isku imaan doonaan. Xasan inuu ka faa'iideysto dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqa abuur ugu waxay waay. Webigan baxayo ee maalin walba Hiiraan ku baxayo waa inaad Talyaanigu kusii siino, oo Talyaanigu kusii siino, yacni biyo xireen awalba asaa dhisay Talyaaniga, buundooyinkan oo dhan asaa dhisay. Kusii biyo xireen, kusii dekada Hobyo dhis. Hadda ku leeya dekada Hobyo dowlad kula heshii. Tambahadan oo magaalada Muqdisho Turkigaa dhisay, 15 sano haasta, 5 sano haasta, 15 sano hadda waxaa u dhiman, 10 sano u dhiman, 9 sano u dhiman adhehe. Taas dekada oo waxaane Turkiga amba u saxiix amba Qatar u saxiix, ha dhisto. Markay dhisto, ay dhisto, 15 sano ha noqoto, 20 sano ha noqoto, heshiis cayiman la gal ee 70%, 20% ka qaadayso ama 30% ka qaadahayso. Ma fahatay? Ummadda Soomaaliyeed sida loo kala firaaqaysto dhis. Waxaa dhisaysaa ilaa meel walba dekada heer Laascaanood u dhis, dekad meeshaceed ugu dhis, Laas Qoray iyo dhulkaas leeyihin ugu dhis, kula soo heshii dowlad si loo kala maarmo oo ummadda Soomaaliyeed yani u kala maaranto. Hadda maanta dadaa waxaan arkaya reer Laascaanood dhahayo oo dhahayo exeed garaadaha la wacay oo hadda warka soo baxaya ee la leeyahay qoondada ay dowladda Soomaaliya ku leeyihiin waa lagu aqoonsan doonaa insha Allah, qoondadoodana waa la siiyaa. Jubbaland, Puntland waa laga soo go'a, Somaliland waa laga soo go'a, toosay dowladda Soomaaliya hoos tagaya. Dadaa isla markii bedelay waxay ku leeyihin beesha caalamkaana siisay. Horta qof ra'ligeeda intaas taagan yahay ee beesha caalamka waxna siisa. War beesha caalamka haddayna biisho, xataa eena biisho ee waxna siiso, Farmaajo waa ogeedeen markii Kismaayo Axmedoobe isku doortay, 2 sano ka diiday. Wuxuu wax jira ma jirto, waxay aqoonsan weysa Axmedoobe ilaa Farmaajo uu ka aqoonsayo. Markaas kabacdiya warqada soo saaray. War haddee waxna siiya, xataa sharciyaa jira dadka kala celto. Xasan wuxuu raalli ka eenin Laascaanood, yacni maamul oo la aqoonsanya lagama dhisi kara. Xasan inuu raalli ka noqdo waayo. Xasan waa ku qasban yahay ummadiisa Soomaaliyeed ee midnimada u dagaalamaysa, asay sharaf iyo karaamo u tahay, wuxuu ka tagayna asay u tahay. Maanta hadduu reer Laascaanood inta garabka ka qabto, waana ku dhiirigeliya inuu garabka inta ka qabto oo heer Laascaanood inta garabka ka qabto, siiyo qoondadooda, guddiyada la magacaabayo Hoos tagaano dowladda federaalka, maamul la aqoonsanya naqa. Dagaalka hadday ka baxaan maalinkaas maamul la yaqaano oo cagooda ku tan inta ka sugaysa lacagtooda waa ayaka inay helaan, gacantooda ku helaan, ayaka inay helaan. Xasan waa ku dhiirigelaa. Xasanow, Soomaali oo dhan aad toosayso. Hadda ku leeyahay, Soomaali oo dhan waa toosay. Soomaali oo dhan waxay ku toosay markaa reer Laascaanood xaqooda siiso, xaqa federaalka ay ku leeyihin siiso. Ciidamadooda hadda halgamayo waa ina u diwaan geliso oo Macawisle hadda sidaa u diwaan geliso, tababar loogu qaado, ayakana tababar loogu qaado, tababar inta loogu qaado ee gobolkooda kusoo laabtaan, insha Allah bidnillahi kariim. Inaa taa samayso isku day. Ummadda Soomaaliyeed ha kala leersato. War waa lees dhibay. Qof walba gobolkeeday leeda, qof walba gobolkeeda waa inay xur u noqotaa, qof walba inay gobolkeeda xur u noqotaa. Maamuladan baa adaa dhistay, Hirshabeelle adaa dhistay, Galmudug adigaa dhistay, adigaa dhistay Koonfur Galbeed. Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh, waa inaad dhistaa lagisaana ka tegaysa, waa inaa kanne ilaa dhismadiisa laga gaarayo, waa inaa xaqooda si gooni u siisay, garaadaha farta ka saartid. Qoondada ummadda Soomaaliyeed inaa faraha ay ku leeyihiin oo Ilaahay siiyey oo dhulkooda ku siisay waa inaa faraha ka saartid. Taasaan ku leeyahay, sharaf iyo wanaagaan ku helay. Garaadaha damaanta beriga inay tageen in kale ma ogi. Ani taasaa ku dhihi lahay, ummadda Soomaaliyeed lees ma gardaro. Somaliland dulmi iyo edab daray ku joogtaa Laascaanood. Dadka waxay ku xasuuqay edab daro. Dhulkaas ayada ma laho, dhulkay leedahay Isaaq amba cirka ha galo amba dhulka ha galo, beel walba. War aniga maa laygu qabsan karaa Balcad? Layguma qabsan karo. Aniga Abgaalke Balcad iyo Jowr iyo dhulkaan ani laygu qabsan karaa? Layguma qabsan karo. War xaduuda laka leeyahay. Abgaal intuu deg waa leeqana. Gaaljecel beriga Hiiraan, gobolada galbeedka Hiiraan Gaaljecel ma lagu qabsan karaa? Maya. Gobolka Barina ma lagu qabsan karaa Xawaadlo? Maya. Dadka weligeeda Soomaali xaduud qabiilaad lahaa jirtay, xaduud qabiilaaday lahaa jirtay. Haddaa inta kasoo baxda Matabaan iyo Xeed iyo Guriceel, maabar Gidiraa lagu qabsan karaa? Macaawad waa qabaa lagu qabsan karaa? Ma Riixaan? Maya. Dadka xaduuday kala leeyihiin. Runtaa kuu sheegaya. Wacaasla Ceel Dheerow degaa ma laga qabsan karaa? Maya. Daawuda Kabaalaa kusoo xigo, waxaa ku xigo ilaah kuma fiiriya. Abgaalka keligiis waa daya. Waceeslo Ceeldheer iyo Masagawaayo leeyahay. Fiiriya, waa Abgaalki dhexdiisa, Abgaalki hal jufay waa dhexdiisa. Fiiriya, Waceesla Ceeldheer iyo Masagawaayo leeyahay. Haddaa kasoo baxda Ruunirgood iyo Cadcad, Cadaan Lixey, dhulkaasna Daauud yani maya. Axeed meeshaan maxay ahayd? Ilaah kumasama darnaadee, miixay ahayd? Nuur Dugla iyo dhulkaas oo dhan Kabaalaa iskalo. Haddaa kasoo baxdo waxaa iskale Daawud. Haddaa kasoo baxdo waxaa iskale, ilaah kumasama, kuwaan maxay ahaayeen, waxaa iskalaho Warsangeli. Haddaa kasoo baxdo Agooyaraa iskalo. Haye, dhulka saasaa loo kala leeyahay. Haddaa kasoo baxda dhulkan Cadalay, Warshiiq, dhulkan Galmaaxa iskalo, ilaa Xamar Galmaaxa iskalo. Qofna kuma qasba karto, qofku qasba karta ma jirto. War dhulku saasa weligeed weligeed Soomaaliya weligeed saasoo xaduud beeleed ulahaa jirta. Dhulmahatana gardara lagu haastaa, dulmi cad ah dhulkooda lagula galayaa. Isaaq Burco iyo Hargeyso iyo Berbera haddii loogu taga dagaal lagu siiyo, waa laga gardaran yahay. Muuse Biixin waxaa kuu sheegaa, riyada beenta iska day. Soomaali way soo jeedaa, waa lasoo wada jeedaa. Qof walbana deegaankeeda iyo dhulkeeda ayadaa xaq ule inay dhisato. Runtaa idiin sheegaa, dowladda federaalkana waa la wada hoostagayaa. Wixii caalamka laga helo, qof walba qoondadeeday qaadahay. Magaalada Muqdisho ee fadhida, qof walba qoondadeeday qaadahay. Magaalada Muqdisho waxay raalli ku tahay inay hooyada Soomaaliya tahay oo cashuurta kasoo xarooto ummadda Soomaaliyeed iyo dadka meesha ka shaqeeya, shaqaalaha Soomaaliyeed in la siiyo. Ayadana yimaada ganacsiga, wax kala gudbiska, mihii ugu weyneed ee dekadii ugu weyneed inay yacni dhaqaalahaas kasoo gala, iyadana dan waa hoteelka laga degaya, wax kastoo laga degaya, ummadda ganacsigeedaas raaliyan ku reer Muqdisho in hooyada Soomaaliyeed naqdaano ee dowladda federaalka salkay ku fadhida naqdaan, raaliya ku ayakana faa'iido ku qabaan, ayakana faa'iida lagu qabaa. Faa'iidada ugu badan reer Muqdisho gashaa. Ilaan hotel haddii la dhisayo, mashruuca koowaad wax dhanba waa caasimadii qurax iyo wax iyo jidadka la dhisayo, waxaasoo dhan caasimaday ku helaysaa. Dadka reer Muqdisho shaqay ka helayaan, xafiisyaday shaqo ka helayaan, oo ganacsigay shaqo ka helayaan, oo hoteelada ugu weyne laga degaya, oo guryaha laga ijaara. Faa'iidada ugu weynay qabaan.
Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliya, ani waxaa idin leeyahay Xasanaan taageersana, ninka ugu jeclaa lahay, ninka ugu jeclaa lahay si u taala igu nici lahay. Haddaa ileediin reer Awal waaye Xasan, reer Awal u raacdana aday ku taallaa. Reer Awal haddaan raba ani shalay aan ku raaci lahay, Farmaajo dhihi lahay, filadoo ku jira laga soo jiido dhinacayga ka dhihi lahay. Haddii qabiil i haayo saan u geli jira Xasan, waa ogta Xasan waxaa ku taageeray dhibaatadii iyo shabaabkuuna igala dagaalamay. Ninkii ugu jeclaa lahay, ninkii ugu necbi lahaa. Waan idin salaama insha Allah. Midda kalena, haddii xisbiya la yiraa, ani waxaan ahay xisbiga Farmaajo, codkaygana asaalay. Hadda idin leeyahay, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaa idin leeyahay Ilaahay inaan isku cafiyo, Soomaaliyana ha noolaad, Soomaaliyana ha israacato, Soomaaliyana wadankeeda nabad Allah ka dhigo insha Allah bidnillaahi kariin. Xasane haddii in la taageero oo rabiyo, waa inaa waxqabadkiisa iyo dhismadiisa. Waa oga dagaal ku jiraa, dagaalaa ku jirta, dagaalka basiinuu rabaa, oo baabuurta basiinay rabaan, oo ciidamada qarashay rabaan, oo macawisleeda qarashay rabaan, oo wax walba qarashay rabaan. Ma fahantay? Waan oga inay dowladda dagaal ku jirto, inay tabar yartahana waa oga. Qofka maanta dhahay musuq maasuqa dowladda gasha kanay dhacdo, asigay u taallaa, asigay u taallaa. Musuq maasuqyaalkaas maba u joognaba, dagaalaan ku jirnaa, dagaal aan ku jirnaa oo Al-Shabaab eh, dagaal Al-Shabaab aan ku jirnaa. Meeqa ku baxayso, meeqa shidaalaa ku baxayso, meeqa cuntaa ku baxayso, meeqa safaraa ku dhacayso, meeqa sahayaa ku baxayso, waad ogtihiine. Ani waxaan idin dhihi lahay, Soomaaliyey, Ilaahay ha laga cabsado. Xasan wuxuu ku qaldan yahay u sheega. Xasan diblomaasi hadduu ku qaldan yahay, dad shaqada ku leh oo siyaasiyiin ha joogaano. Waxaa joogaana dad aan wakiilano waxa ka dhiganay oo hadda anaka ma doorano Xasan, anaka ma keensanay Xasan, anaka ma keensanay wax keensan Xasan ma keensana. Anaka waa noola keena duudka, madaxweyne walba duudkaa noogala keena, waana aqbalnaa, duuduubaa u laqnaa. Runta haddii shacabka Soomaaliyeed la dhahay shalay qof iyo cod waay, Farmaajo magoona dhahay, yaa naga hor joogsaday? Siciidani waxaa naga hor joogsadeen iyo ninka la leeyahay Axmed Madoobo. Maalin walba koombaan ku jirnaa, koombaa saas ugu jirnaa. War koombada sidaa ugu baxno horta falkeeda hala galaan idin dhihi lahay. Mucaaradada oo ku salaysnayna xaqiiqdana halayska daaya. Ana saasaa idin dhihi lahay. Xasan maadheedkiis waa haysayaa, shan afartiisa sano wuu joogayaa, qofna kama qasbi karto, qofna aanu u duceyna insha Allah Ilaahay inuu dariiqa mustaqiim ka soona, Ilaahayna maaraad Ilaahay inuu naga bixiyo, Ilaahay maaraad inuu nagu shartiro, shartiisa Ilaahay naga bixiyo. Xasan Sheekhna waxaa leh, Xasanow, ummadaada hadalkeeda maqal, annaka maaraad ma.